Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimcee 22-ka Agosto 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkeenna doodda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku falanqayn doonnaa dadaallada Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi dal madax bannaan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay lebeelixaadsiday, doodaha ku gadaama dariiqa loo maray iyo saamaynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo gobolkaba. Waxaana marti noogu ah khubro arrimahaasi ku xeel dheer. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Liibaan. Hay-ad ay taageerto Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay macluul ka jirta magaalada Gaza kadib 22 bilood oo colaad ah iyo xanibaado ay Israa'iil ku soo rogtay gargaarkii loogu talagalay inuu gaaro gudaha Gaza. Hay-addan ayaa sheegtay in la filayo in macluushu ku faafto qeybaha kale ee marinka Gaza dhammaadka bisha Sebteembar. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa ka codsaday Israa'iil inay furto dhammaan xuduudaha dhulkeeda Gaza, waa dhulka Gaza, sababo la xiriira xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gudaha. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan jirin wax macluul ah, warbixintaasna waxa ay ku tilmaantay inay ku salaysan tahay waxa ay ugu yeertay beenaha Xamaas. Waxaa jira weeraro kale oo ka dhacay magaalada Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in milatariga dalkaas uu burburin doono haddii aysan Xamaas ogolaan inay hubka iska dhigto ayna sii dayso dhammaan lahaystayaasha ku haray gacantooda. Dalka Sri Lanka, booliiska waddankaas ayaa xiray madaxweynihii hore ee dalkaas Ranil Wickremesinghe. Waxaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku takrifalay lacagaha dowladda, balse isagu waa uu iska diiday hadalkaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Thailand Thaksin Shinawatra ayaa lagu waayey inuu ku xadgudbay sharciyo adag oo la xiriira sumcadilka, kaas oo ka dhan ah boqortooyada waddanka. Mar uu ka soo hormuuqday maxkamadda ayuu dafiray inuu wax qalad ah sameeyey, wuxuuna si joogto ah u ballan qaaday inuu daacad u yahay boqorka. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay inay ku qasbanaatay in ay jarto gaaska ay siin jirtay magaalada Kostiantynivka kadib markii duqeymaha Ruushku ay ku dhaceen dhuumo xambaara gaaska. Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inuu qabsaday saddex tuulo oo isla gobolkaas ah. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Liibaan iyo doodda Jimcaha.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Saxnuun Axmed oo noo soo jeedinayey warkii. Haatanna u diyaar garooba barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo uu soo saaray Axmed Beder, anoo Liibaan Cabdiwarsamaan ah aan idinla socodsiinayo. Somaliland 1991-kii ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ilaa xilligaasna waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dunida, balse ilaa hadda ma jiro dal ka tirsan Qaramada Midoobay oo u aqoonsan dal madax bannaan. Laakiin tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa isu soo tarayey wararka sheegaya in Maraykanku uu noqon doono dalkii ugu horreysay ee ictiraaf siiya Somaliland. Walow aysan dowladda Maraykanku weli si rasmiya u shaacin inay ku tala jirto aqoonsi ay siiso Somaliland, haddana waxaa jira olole miigan oo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka Maraykanka ee ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Jamhuuriga, kuwaasoo madaxweyne Trump ku booriyey inuu Somaliland aqoonsi siiyo. Waxaa ugu dambeeyey warqad dhowaan uu qoray nin ka tirsan aqalka Senadka oo weliba qaabilsan guddiga arrimaha dibadda qaybta Afrika oo lagu magacaabo Ted Cruz, kaas oo madaxweyne Trump ku tatasiiyey in uu noqdo ninkii ugu horreeyey ama madaxweyne ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, waa dhanka Maraykanke. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid faragelin lagu sameeya arrimaheeda gudaha, maadaama ay weli Somaliland u aragto gobol ka tirsan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aqoonsi xilligan Maraykanku uu siiyo Somaliland ka digay diblomaasiyiin uu ka mid yahay danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya Larry Edward Andre, oo madaxweyne Trump kula teliyey inuusan ku degdegin aqoonsiga Somaliland xilligan. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan hadlaya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ictiraafka Somaliland uu kaabiga saaran yahay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa idinla socodsiinayaa markaannu qiimayno dadaaladii badnaa Wixii aniga iga horreeyey iyo wixii xukuumaddaydu samaystayba, aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yihi. Laba wax waa shacbiga iga ka codsanaya Somaliland: mid waa midnimo, midna waa nabad inaa ilaalisaan. Anaa ictiraafkii anaa keenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan la hadlayey arday ka qalin jebinaysay jaamacadda. Haddaba aan u yeero martida barnaamijkan nagala qaybgelaysa. Ugu horrayntii Dhakhtar Cabdirashiid Ismaaciil oo ah agaasime ku-xigeenka macadka cilmi baarista Heritage ee fadhigiisu yahay Muqdisho. Sidoo kale Guule Dafaac oo ah garyaqaan fadhigiisu yahay Hargeysa, islamarkaana ka faallooda arrimaha gobolka. Waxaa kaloo doodda marti noogo nagala qaybgelaya Maxamed Mukhtaar oo horey u soo noqday wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, islamarkaana falanqeeyayaasha arrimaha gobolka ee siyaasadda ka mid ah. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiin.
Walaal, waa mahadsantahay.
Haddaan ku bilaabo Dr Cabdirashiid Ismaaciil, Somaliland iyo diila ayay ka qabtaa in la aqoonsan doono, weliba aqoonsiga oo ka imaan doono dhankaas iyo Maraykanka. Maxaa kalifa bay kula tahay oo ilaa iyo hadda loo qaateena oo la sheegi karaa oo arrintaasi madaxweynuhu hadda uu ka dhawaajiyey aad lagu rumaysan karaa amaba la dhihi karaa way soo dedejisay?
Waan idin salaamayaa marka hore dhammaan adiga iyo odayaasha Guuleed iyo Wasiir Maxamed iyo intii ina dhegeysanaysaba. Waxay la tahay dhowr factor ama umuurad iskaakaashaday hadda intii hadda uu Donald Trump yimi baa waxay tilmaam ama waxay muujinayaan calaamado ay dhici karto inuu Maraykanka, dowladda xukuumadda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanku, inuu ay dhici karto inuu aqoonsan karo, ku dhawaaqi karo inuu aqoonsado. Tilmaamo noocaasaa jira. Tilmaamahaas marka imaatinkiisaas oo isagu inuu yimid baa ka mid ah aragtidaas, oo iyadoo la ogyahay kaduwanaanshaha uu ka duwan yahay siyaasiyiintii kale ee Maraykanka ee madaxweynayaasha ka noqday iyo sida ay u qiimeeyaan umuuraha waaweyn ee horyaala Aqalka Cad. Qodobkaas waa mid. Midda labaad waa midan gobolka oo xiisada ka taagan yihiin, gaar ahaan dhankan muxuu ahaa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo uu gundhig u yahay, xudun u yahay muxuu ahaa dagaalada hadda ka socda muxuu ahaa Gaza iyo waxyaalaha reactions ka dhashay ee Xuuthiyiinta iyo wax lamidka aad garanaysaan. Intaas iyadoo jirto baa haddana marka waxaysan hareer socda in muxuu ahaa ay jiraan dowlado ama xukuumad wadamo gobolka jooga oo danaynaya ama ka shaqeynaya in maaragtay arrintaas wixii ay ku biirin karaan si muxuu ahaa ugu dhiirado Trump inuu go'aankaas u gaaro, ka shaqeynayo oo lacag ku bixinayo oo dadaal ku bixinayo, iyana waa jiraan. Ilaa taas oo gaarsiisan marka inay Congresska Maraykanku uu sida hadda aad warbixinta idinku ku sheegteen in dooda hadda ay dhex taallo oo dad wadan miisaana weyn ku leh siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan muxuu ahaa Congresska, inay ay qadiyaddii maaragtay hadda ay ku dhiiran yihiin, miiska saarsaarayaan oo ka hadlayaan oo leeyihiin arrintaas waa daruuri. Arrintii u dambeysay hadda Donald Trump maalintii dhaweyd uu heshiisiinayay muxuu ahaa Azerbaijan iyo Armenia, markii su-aashii la weydiiyey waa isagii tilmaamayay inuu arrintaas hadda ay arrin maaragtay ay tixgelinayaan oo miiska u saaran oo kale, tilmaam noocaas uu muujiyey. Inkastoo sheegitaankaas uu madaxweyne Donald Trump uu waxyaalaha uu sheegayo siday xaqiiqanimadooda ay u baahan tahay in la hubiyo. Waxyaalahaas marka laisu gegeeyo waxay muujinayaan muxuu ahaa inay ay dhici karto in uu ku dhiirin karo Trump inuu go'aankaas gaaro. Marka intaas waa hadda inta maaragtay aan ka fahamsanahay inay qadiyadda kor soo qaadayso.
Waa tahay Gole Dafaacadda. Haddaan su-aashaas u dhowaan siiyo Goladow, marka laga yimaado loobiga ama ololaha Somaliland mudaba ay wado meelo badan albaabadana ay gargaraacaysay, intee la eg tahay kalsoonida lagu qababa ama yodadiirada la xiriirta in Trump arrintan uu ka dhabayn doono?
Waa mahadsantihiin. Horta Somaliland arrimaha ka socda maanta Maraykanku ma aha wax cusube, waa inta ay goonistaageeda ku dhawaaqdayba dalalka ay sida gaarka u bartilmaameysanaysay inuu Maraykanka iyo Ingiriisku ka mid yahay ee rabtay inay aqoonsi ka hesho ama taageero siyaasadeeda ku salaysan sidii adduunka aqoonsi uga heli lahayd. Tii baa isi soo daba socoto, marba gaadhaysay guulaha meel maray kor u kacday hoos kacdaba.
Xasuusatid 2008-dii waxaa kaaliyihii arrimaha Africa u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Hargeysa yimi, iyaduna ahayd Jamhuuriga. Marka waa dadaal muddo dheer soo socday. Hadda waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah muhiimadda keenaya in madaxweynaha cusub ee Maraykanka jooga uu yahay madaxweyne ku dhiirada go'aamada uu qaadanayo, taasina marka ay Somaliland dhiirigelinayso. Talabaadna inuu yahay transactional yahay madaxweyne, in wax la isdhaafsado oo si siyaasada loo wada hadlo ay u fududahay. Ta saddexaadna waa middaa Cabdirashiid hore uu sheegay oo ah istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taalo oo marka horeba muhiim u ahayd dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan fididda Shiinaha laftigiisa. Somaliland waxay isu aragtaa inay tahay dal xoogan oo u noqon kara Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka partner ama cid ay iskaashi yeeshaan oo ay la dhinac noqdaan marka la eego goobta ay ku taalo juqraafi ahaan Somaliland oo muhiim sii noqonaysa marba marka ka sii dambaysa.
Waa tahay. Maxamed Mukhtaaro, marka la fiiriyo arrimaha hadda ay labadan aqoon-yahan ka hadleen, ka dhawaajiyeen, ma kula tahay inay ku filan tahay inay
Ma ku hayaa xanuunka borosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha ka soo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga borosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Madaxweyne Trump ku qanciso inuu aqoonsi dhiibo?
Walaal, adiga iyo waa salaamaya akhyaarta madasha kula jirta iyo dhammaan dadkana dhegaysanaya. Waxaan u baahanahay horta bal inaan ka bilaawno Somaliland muddo dheer ayay isku dayeysay inay hayso aqoonsi. Waa maxay sababta mar walba hortaagan aanay ugu guuleysan inay imaado ay helaan aqoonsiga u baahnaayeen? Waa midda ugu horreysa, waxaa jirta wax la yidhahdo African Union Principle oo ah waddamada Africa oo dhan badana mabdiyan waxay qabaan inaan dib loogu laaban xuduudihii, aan la kala furfurin, sababtoo dhibaatadaas ayaga ay ku soo wada laabanaysaa oo waddamada dhammaantood intooda badan waxbay kala tabanayaan. Sidoo kale aragtidii Muqdisho ay ka qabtay Hargeysa ee ku aadanayd inaan la kala goyn, ayadana waxaan filaya waxba iska maanay kala bedelin. Bulshada caalamka ee aan mar walba soo hadal qaadno, dee bulsho caalam oo midaysan oo aragti guud ka wada qabto way ku wada midaysan yihiin oo Somaliland ku aadan ama Soomaaliya ku aadan ma jirto, oo ayaga laftooda way kala duwan yihiin. Arrintii dhulka ee Somaliland, dhulkii ay sheeganaysay xuduudii Ingiriiska ahayd laftigeeda maanta gacanta kuma wada hayso. Marka waxaad umalaysaa marka duruufahaas markaad fiiriso waxba iskama bedelin. Waxaa jiray mar haddii aan xasuusiyo markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, 2004-tii bishii Oktoobar 10-keeda la doortay. Waxaa jirta warqad ay soo saareen lagula talinayo dowladda Maraykanka ee 2005-tii 15-kii January oo la leeyahay haddii dowladda Muqdisho ka la filaya inay ka dhalato ay noqoto mid xoog leh, haddii ay noqoto mid kala daadata, haddii ay noqoto maxay mid saan ah, sinaariyooyina la soo wada dhisay oo lagu fiirinayo Muqdisho maxaa ka suurtagal ah, maxaase laga qabanaya oo Somaliland ku aadan oo Maraykanka uu tallaabo qaaday. Dhammaan waxay ku wada taliyeen sinaariyooyinkaas kala duwan oo dhan, ama ha noqoto dowlad warqad keliya ku jirta, ama ha noqoto dowlad ayada kala daadata, ama ha noqoto dowlad dagaal gasho, waxay rabto ha noqotee, in Somaliland laga ilaaliyo, macnaha koonfurta Soomaaliya in laga ilaaliyo, balse aan la aqoonsan. Maanaa mar walba waxay leeyahay haddii saa dhacdo tan yaa la aqoonsan, haddii taa dhacdo waxaas hala xaliya, laakiin Soomaaliya yaa la aqoonsan. So Maraykanka marka waxaa umalaysaa muddo dheer polisigiisa inuu sidaa uu ku saleeyey. Donald Trump dee hadda waxaa la sheegaa nin la saadaalin karo ama la qiyaasi karo ma aha, laakiin ani ima muuqato duruufihii hadda aan soo tiriyey wax iska bedelay oo ka duwan oo hadda Hargeysa ay filaysa inay hesho ima muuqato. Balse laakiin dee arrintan ah Donald Trump waxba saa ka suurtooda, dee taa marka doroskeeda waa adag yahay in wax cilmi ah lagu saleeyo.
Waa tahay. Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, Soomaaliya Somaliland wadahadalla u socday oo inkastoo waayadii dambe ay haddana lugjiid ahaayeen, laakiin haddana intooda badan lama kala guran, oo marka laga reebo ayaan dhaweydin Somaliland ka dhawaajisay in wadahadalla aysan jirin haddii Soomaaliya ay arrimihii Somaliland faraha kula jirto. Laakiin ma u malaysaa in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey qadiyadaha caynkaas oo kalea lagu lafagurayey in ay derbi soo taabteen, tanina ay Somaliland siinaysa qiil ah cidaan la hadalna ma leh?
Arrinta Soomaali wadahadalka, intaana aadin aan wax yar ku iraahdo qodobkii hore. Marka horeyso horta, saas hadda uu Wasiir Maxamedna tilmaamay, Donald Trump qof la saadaalin kara maahan. Meesha hadda dadka maarata inta riixaysa qadiyaduna ay u riixaysaa waa sababtaas ah inuusan inaan la saadaalin karin wax inuu go'aamo aan aad looga taxadirin oo aad loo qiimin inuu ku dhici karo mararka qaarkood baa la tawaqucaya oo maaragtay la arki karaa. Marka qodobkaas waa midka maaragtay ay dhici karto inta mashruuca riixaysaa ee arrintan maaragtay xooga dhiirigelinaysaana ay ku dhiiran tahay, ciddii walwal ka qabtaana ay sababta ay walwal kuga qabta in arrintaas ay dhici karto. Horta waa qodobka waa midkaas. Arrinta marka haddii wayba dhacdo inuu Trump uu go'aankaa qaato uu soo saaro, dan waxa su-aashu waxay noqon marka maxaa dhalanaya markaa oo laga dheefaya oo Somaliland ka dheefaysaa, Soomaaliya guud ahaan ka dheefaysaa, maxaa shaqayn karo, maxaansan shaqayn karin, iyana maaragtay ahamiyad gaara leh oo in maaragtay la dul istaaga ah. Aniga waxay ila tahay marka ictiraafkaas uu sida gaarka ah uu go'aanka ugu gaaro Donald Trump oo Somaliland uu u aqoonsado dowlad gaar u taagan, waxay dhici karta inay fursad ay siiso Somaliland oo xiriiro u furto wadamo kale, matalan oo wadamada gobolka ku jira, Ethiopia ku jirto, inay iyana raacaan aqoonsadaan waa dhici kartaa. Meelahaas marka inay fursado maaragtay noocaas ah oo
Waan u imaan doonaa waxa ka dhalan ramification aan ka dhalan doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan rogrogno Somaliland.
Qodobkaas
Ma ku habboona noocan waddadii saxdaad ma la maray oo mase ma laga quustay in wadahadal ay ku raadiso oo ah waddada ugu dhowaay oo Somaliland ruuxooda siyaasiyiintooda ay muddo dheer aaminsanaayeen in sida kaliya ee lagu kala bixi karaa ay tahay heshiis? Marka qiilasha la adkaynaya, marka si qiilasha loo soo dhiso, Somaliland iyo Soomaaliya ma fashilmeen wadahadalladii iyo wax kasta oo lagu doonayay in nabad wax lagu dhammeeyo, ama ha laisku laabto ama ha la kala tago?
Anigu uma haysto in si dhab ah oo run ah oo miro dhal laga raadinayo arrintaas marna Soomaaliya inay u wajahday, ama Hargeysa ha joogto ama Xamar ha joogtay, marna inay si dhab ah in inta loo wada hadlo laga miro dhaliyo wax Soomaali, qofka muwaadinka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah, ama Hargeysa ha jooga ama Xamar jooga ama meel kale ha jooge, in inta si miisaaman oo miyir qaba inta loo dul istaagay la yiri war maxaa dadkan Soomaaliyeed maxaa dan u ah, marna in la yiri si dhaba loo yiri ma umalaynayo. Waayo arrintu marna maba aysan jirinba meesha ay runtii tahay inay ay aado. Qadiyadda waxay hortaaleeyey nin siyaasi ah oo sida macnaha qaalibka ah, weliba markii la joogo halkan iyo Xamar, waxay hortaalay siyaasi laga yaabo inuu maaragtay uu degdegsan yahay, laga yaabo inuu maaragtay dana dhow eegayo, laga yaabo inuu uusanba ka fekerin maxaa strategically see wadankii waa kala go-an yahay, Soomaaliya ma Somaliland waa halkaasi joogtaa, intii kale waa iyadan hadda sidan sii kale ah. Sidee bay ku dhici kartaa marka in arrintaas Somaliland si strategically ah oo run ah oo dhabnimo ah oo xal doon ah oo Soomaali manfacnimo dan Soomaaliyeed ama dan muwaadin lagu ma umalaynayo marna inay arrintaas ay hirgashay, laga shaqeeyey, kir iyo kir yooyootan ma dhici karto, waa dhici kartaa. Waxay noocaas iska jirjireen meelaha qaarkood, mararka qaarkood in inta tiim la saarsaaray aan meel dhalin waa jirtay, in meelaha lagu kulkulmay waa jirtay, laakiin wax qorshe istaraatiijiyadaysan oo laleeyahay halkaasaan gaarsiinayna, halkaasaan gaarsiinayna, halkaasaan gaarsiinayna, halkaasaan gaarsiinayna, finally halkaasaan go'aan ku gaaraynaa, ama ha noqoto muxuu ahaa aynu isu soo noqono oo midoona, ama ha noqoto maye, waxay ugu badanaysaa qofka muwaadinka ah ee Soomaalida, waxay ugu badanaysaa inay hadda maarsi hadda macnaha inay laba dul macnaha hal qadiyadan miisaanka ay lahayd ee ah nooca marna ma looma soo qaadin marna.
Si dhaba loogama hadlin baa taagantahay. Waa tahay, waa tahay. Guuladow, isla su-aashaas su-aal u dhow, marka la yidhaahdo nidaamka lawyerna waa tahay, arrimahan waa taqaanaa sida dowladuhu ku xoroobaan ama ku kala baxaan ama isku raacaanba intooda badani waa is-ogol, wax laisla ogol yahay oo dal laga go'ayay midka go'ayay labaduba ay isla gartaan. Marka ma laga quusta bay kula tahay arrintaasi? Maxaa ka jiri karaa? Sideese loogu doorbidi karaa in la yidhahdo dowlad hebel hal mar noogu dhawaaqa?
Horta mid baan doonaya inaan saxee xuduudda Somaliland Africa, Midowga Africa waxaa aaminsan yahay in xuduudihii gumaystaha waxba laga bedelin. Somaliland intay ku doodeysaa waaba taas, way xuduudihii gumaystaha oo uu dhigay laftigeedii bay ku doodeysaa.
Xuduudihii gumaystuhu ka tegey mise xuduudihii gumaystuhu dhigay?
2005-tii mission uu soo diray
Hadalkaas in si fiican loo kala saafay u baahan tahay.
xuduudihii gumaysuhu u dhigay Afrikaanka in sidoodii loo daayo ayaa Midowga Africa heshiis ku yihiin. Somaliland taasi ayidsanta xuduudihii gumaysuhu dhigay bay ku doodeysaa ee u dhexeeyey Somaliland kii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, Soomaalida Talyaaniga.
2005-tii ay soo direen Midowda Africana go-aankaasay soo saareen madaxweynkii hogaaminayo oo ah qadiyadda Somaliland inaanay arrinkaa jibinaynin oo xuduudihii gumaysiga ku doodayso. Taasi marka waa madaxna iga sixida. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, Somaliland dabcan maadaama iyadu gooni istaagii ku dhawaaqday, shaqadiina qabatay, gudihiina taageero ka haysato, si kastay taa ku heli karto way ka shaqaynaysaa. Isku dagii la doonay.